Nabadii daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Marwo oo wakhtigan oo kale aad nooga barateen inaan halkan idinka sii dayno. Barnaamijka maanta oo marti kaloo cusub iyo weliba qeyb kaloo cusub. Barnaamijka marti waxaa ugu Alaka Cismaan Qaasiim oo ah gabadhaas haystay center la yidhahdo Somaliland Women's Resource Center. Bal soo dhawow Laki walaalo, kusoo dhawaa Astaan TV iyo weliba barnaamijka Marwo. Waxaan ka wada sheekeysan doonaa centerka aad aasaastay, waxyaabaad qabataan iyo weliba waxa qabado haddii jiraan aad kala kulanteen. Ugu horeyn soo dhawow.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay walaal Nimco, waan dhowahay. Xaruntan waxaan aasaasay sanadkan bilowgeedii. Waxaa la yidhahdaa Somaliland Women's Resource Center. Somaliland Women's Resource Center waa xarun u taagan horumarinta waxbarashada, shaqogelinta iyo caafimaadka hablaha. Himiladayadu waxa weeyaan in aanu kor u qaadno waxbarashada haweenka si ay oo aanu tababaro siino si ay u helaan hadhow toole shaqooyinkay ku haminayaan ay higsanayaan. Hiigsigii guudna waxa weeyaan in inan kasta oo reer Somaliland ah ay hesho shaqo iyo waxbarasho lamid ah ta uu haysta inanka dhigeeda ah reer Somaliland. Waxaan imika muddo sanadkan un baan bilownay. Sanadkan intii aan wadnay waxaan qabanay programo dhowra.
Waa hagaag Lakiyay, inaad aasaasto centerkaas maxaa adiga kugu dhiirigeliyay?
Walaa, waxaa igu dhiirigeliyey laba waxyaabood baa igu dhiirigeliyey. Kow, sidaynu wada ogsoonnahay, way ku yaryihiin hablaheenu goobaha shaqada. Goobaha shaqaday ku yaryihiin uguma yara aqoon la-aan iyo inaanay waxba garanaynin, laakiinse waxay ugu yaryihiin waxa weeyaan waxaan haysanin jihayn la jiheeyo iyo hagitaan lasoo hago intay hablahan jaamacadaha dhiganayaan ama jaamacaddii markay ka baxdo cid kala shaqaysa inay hesho soft skillska uga baahnayd inay shaqo ku raadsato ayaabaanay badan ka helinin. Marka waxaa laga yaabaa inantii jaamacadda ugu sarreysay ugu khatarsanayd, like markay horta ay shaqo istiraado xareyso, inaanay garanaynba sida CV-ga badanka loo qoro oo ay aanu CV-geeda soo bixin. Haddii CV-geeda sooba baxaba oo imtixaankii soo gasho, horta for sure imtixaankaa way kasoo baxaysaa, waayo aqoontii inantana way leedahay, laakiin interviewgii ayaabay habluhu badankooda kusoo hadhaan. In badan baan study gareeyey. Marar aan waxaa jiray aan interviewyo la qaaday qolooyinkan shaqooyinka oo aan kala shaqeeyey oon diyaarinayay course human resource ahaa. Inantu waxaa haysaa baqdin baa haysaa. Baqdintaasina wax kale ma aha ee waxa weeyaan waxaanay arkaynin hablo, ma garanaysaa, ku dhex jiro oo meel walba inamada ku yara badanoo dee rag baa fadhiya. Marka waxaan ka fekeray inaan sameeyo xarun hablaha lagu tababaro oo lagu sii baro xirfadahay u baahnaayeen si ay shaqooyin ay u helaan. Taas baan ka fekernay oo ay hablihii kale ee shaqaynayay in badan shaqooyinka ku dhex jiray ay hablahan soo train gareeyaan. Horta ta koowaad taas bay ahayd. Ta labaadan u sameeyey waxa weeyaan, Somaliland sin wada ogsoonahay, halka u sarreysa ilaa halka u hooseysa waxaa jooga ninbaa fadhiya. Nimankaasi, maxaa la yidhahdaa, iyo waa inamadeenii, laakiinse maxaa la yidhahdaa, innaga dee in badan baynu idhaahnay xaq baa naga maqan, xaq baasana, waayo dhinacii hadday tahay siyaasadii iyagii baa jooga, ganacsigii iyagii baa ku badan, shaqadii iyagii baa ku badan. Waxa weeyaan inagiioo ka badanoo, maxaa la yidhahdaa, iyo percentagekeenu ka badan yahay ka ragga, haddana maxaa la yidhahdaa, waynu ku yarnahay inaynu waxyaabahaasi ka qayb qaadano. So in badan baa laga hadlay, platformyo badan baa la sameeyey. And then waxaan ka fekeray markaa Laki ahaan aad baana ii damaqda aniga oo, maxaa la yidhahdaa, maalin walba markaan arko, ma garanaysaa, iyadoo aanay dumarkii aanay role ku lahayn dee dalkii, maxaa la yidhahdaa, iyo siyaasadiisii iyo shaqadiisii iyo wixiisii, ayaaban is idhahday, like as a Laki ahaan adu maxaad bedeli kartaa, maxaad ku soo celin karaysaa bulshadaada, maxaad kusoo celin kartaa iyood ka bedeli karaysaa, at least 1 percentage-na ha ahaatee, bal in ay waxbarashada hablaha kor loo soo qaado iyo in, maxaa la yidhahdaa, ay shaqooyinkii ay helaan oo at least bal gaabkaa shaqada aanu in yar aanu buuxino. Taas baan, maxaa la yidhahdaa, igu dhalisay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Laki. Ee bal shaqooyinkaad qabataan maxaa ka mid a?
Shaqooyinkan badanna qabanaa horta waxa weeyaan waxaan xooga saarnaa horta saddex waxyaabood oonu laba welibana xoog usii focus garayno. Mid waxa weeyaan inaan waxbarashada hablaha aanu kala shaqeyno oonu ku dhiirigelino. Horta intaana wax kalaba imanin, horta inaan hablaha ku dhiirigelino inay waxbarashadooda sii wataan, inaanu iskuuladii tagno, hablihii yaryaraa aanu, maxaa la yidhahdaa, u sharaxno muhiimadda waxbarashadu u leedahay inay sii wataan ay dhamaystaan mustaqbalkooda dambe ee nolosha, oo hablihii ay.
Kusoo dee aanu kusoo wacyigelino oo iyagoo garanaya muhiimadeedii, like aanay hablihii ka hadhinin. Badanka habluhu waxaa laga yaabaa inay ka yara hadhadhaan. Taas waa taas. Sidoo kale waxaa jira hablo badan oo, maxaa la yidhaahdayey, waxbarashada ku fiican, laakiinse aan haysanin, ma garanaysayey, iminkoo kale dhaqaale ay kusii wataan waxbarashadoodaasi. So marka inaan ka caawino oonu sameyno inaan deeqo waxbarasho u raadino oo aanay habluhu aanay ka hadhinin waxbarashadii, inaanay ka hadhinin. Ta kale aanu sameyno waxa weeyaan, iyadana waxa weeyaan waa shaqo gelinta, inay hablihii ay shaqeeyaan oonu siino trainino ah sidii xirfadooda shaqo raadineed iyo shaqo helitaaneed ay usii ay kor ugu qaadaan si ay shaqooyin ay u helaan hablahaasi. Ta saddexaadna waxa weeyaan inaanu wacyigelin ka sameyno dhinaca caafimaadka oo aanu hablaha, maxaa la yidhahdaye, iyo dumarkaba guud ahaanba iyo guud ahaan inaanu caafimaadkii aanu qabano sessions ah, maxaa la yidhahda, marba waxyaabaha taagan iyo waxyaabaha muhiimka iyo bulshadeena ay ka yara, ma garanaysaayey, aanay war u haynin oo kale, inaanu hablo doctoorada aanu soo casuuno oo ay la wadaagaan mar walba mawduuca markaasi taagan. Marka horta saddexdaas qaybood weeyaan. Waxaan bilownay barnaamijyo, markaa programo dhowra baan bilownay ama barnaamij baan idhaahde. So programmada aan bilownay waxa kow ka ah program la yidhaahdo Women Mentoring Women. Marka Women Mentoring Women waxa weeyaan waa gabadh hagaysa gabadh kale. Waxa weeyaan waxa kaloo uu gabadh hagaysa gabadh kale, programkaas waxa uu hawada ka saaray sheekadii yarayda ahayd, ma garanaysaa, dumarku dumarka ma caawiyaan, dumarku waxba isma ogola. Laakiin programkaas wuxuu ku bilowmadaa kuna dhammaadaa gabadh, halka ugu sarreysa, halka ugu hooseysa. Wuxuu u qaabaysan yahay markaa programkaasi in hablaha in badan shaqaynayay, xirfadda haysta, maxaa ku jira goobaha shaqada, in ay hablihii kala hagaan, jiheeyaan, oy iyagii, maxaa la yidhahdaa, ayay mentorship u sameeyaan.
Marka gabadh hagaysa gabadh kale, shaqooyinka aad programka aad ku qabataan maxaa kamida? Bal nooga waran.
Okay, gabadh hagaysa gabadh kale waxa weeyaan in loo sameeyo hablaha, maxaa la yidhahdaa, ayay capacity building. Horta marka koowaad, intaan wax kale la qabanin, in laga dhiso xirfadoodii shaqo raadineed, hadday tahay CV writingkii, hadday tahay interview skillskii, hadday tahay communication skillskii, hadday tahay how to protect yourself in a workplace. Marka inantii ay shaqada ku jirto laftigeeda, intaanu shaqo usoo helno ama aanu internship usoo helno, dee lagu xadgudbo maaha. Waxa weeyaan inaanu barno, maxaa la yidhahda, ayay sideebay markay ay goobihii shaqada galaan xaq nooceeya bay leedahay, iyadu xaq nooceeya base lagu leeyahay. Sidoo kale employment lawga, Somaliland employment lawgeeda inay, maxaa la yidhahda, ay sii barato. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan xooga saarnaan waxa weeyaan waa kalsoonidooda in kor loo qaado, oo waxaanu galaa, waxaan siinaa sessions confidence building ah oo kalsoonida inay habluhu, maxaa la yidhahda, ay hadli karayaan.
Inta badan lakii hablahoo kale marka ay shaqooyinka helaan, ay weliba interviewgo kale marka laga qaadayo, way baqaan. Taasoo kale ma ka caawisaanoo ma siisaan tababaro?
Ha, aad aad. Waxa waxyaabahan u aasaasnay baabay ka mid ah tahayo. Waxaan sameynaa iminkoo kale interviewga. Horta programkan markaan iminka soo xayeysiinaynay, waxaa soo xariistay hablo gaaraya 200 oo hablood. Muddadu soconayana waxa weeyaan 3 bilood ayaan ugu talagalnay inuu socdo. Labadaa boqol ee hablood waxaanu kala soo baxnay on shortlist karayna 33 hablood. Waxa aanu ku guuleystay inay helaan 15 hablood. 15-ka hablood maalintii aanu ka qaadanaynay interview baan ka qaadnay. Interviewgaas markaa waan record gareeyay. So marka waxaan eegayay marba halka dee isbedelkooda uu marayo. 15-ka hablood toddoba ka horta internship baan u wada helay, oo internship baan badankooda aan geeyey. Toddoba internship aan geynay, lix ka midana waxaan geynay shaqooyin baan usoo helay. Marka markastoo aan internshipka geynayo, markastoo shaqooyinka ay tegayaan, interview waa laga qaadi jiray, oo qolooyinkana interviewga ka qaadayeen. Annaguna waxaan sameyn jirnay, waan sii practice garayn jirnay, oo markaan joogno xaruntan wax aan trainingka siinayno, wax horta way qaateen sessionka interview skillska, oo mar may qaadan oo laba may qaadan, waa xoog baan uga dhisnay. Mar labaadkana in, ma garanaysaa, intayadan ay la qabsadeen uun in aan ahayn, ma garanaysaa, dadadyo kale cusub ayaan ugu yeeri jirnay in interviewga ka qaadan si naxdintaasi ay uga ba'do.
Meelahan goobahan ay shaqooyinka iyo shaqo carbinta ay u tegayaanna intaasoo jeer bay interview ay kusoo galeen. Marka wallaahi maalintii ugu dambeysay waxaan kusoo gabagabeeyey, sessionka ugu dambeeyaan ku gabagabeynay wuxuu ahaa interview inaan ka qaadno oo dad welibana aanay garanayn inay ka qaadaan. Isbedelka ka muuqday maalintaa koowaad ay yimaadeen iyo maalintaa dambe aanu interviewga ka qaadnay aad buu kala duwanaa. Waxaa kaloo aada ii farxad geliyey hablahaasi, lixdaa habloodan anagu shaqada u helnay mooyaane, toddobadii kalena internshipka aanu gelinay, laba kamid a maanta intay iyagu shaqo xaraysteen, CV-goodii soo baxay, haddana interview ay galeen ay kusoo baxeen oo shaqo caadiya ay maanta rasmiya haystaan. Marka waan aad baan uga caawinaa.
Inta badan lakey inay dumarku shaqo la-aanta ku dhacdaan ba ay shaqooyinka waayaan oo kale, maxaa u sababaad odhan kartaa?
Walaa horta waxa u sababa baan odhan karaa anigu laba waxyaabo. Waxa weeyaan, waa ta koowaade, hablaha madaragtay wuu yaryahay, magaranaysa, connectionkoodu oo badanka kuma xidhna dadyoogan shaqooyinka bixiya oo ma dhex galaan. Kow waxa weeyaan oo kale ta kalena waa marka imika kale inanka iyo inanta mar walba waxaa priority-ga la siiyaa inamada, oo xataa haddii reerkii ay shaqo geynayaan, ma garanaysaa, qof oo ma garanaysaa ay odaystiraaba ka haysaba, odaygu inanka waxa laga yaaba inuu markiiba shaqo siiyo, laakiin waxa laga yaaba inantu inuu yidhaahdo, "De maxaaba doonaysaaba, waxaaga wad haysataaye, gurigiina iska fadhi aaya." Marka horta connection dhinacii odayaasha iyo wixii dee ma garanaysaa systemkeena dowladda ee yaana odhan dowladda Somaliland dee ku shaqeeyo, horta habluhu badanka involve kuma laho oo kuma dhex jiraan. Dhinacan kalena maxaa la yidhahdaa inay dee ay dad badan isku xidhaan ay dhex galahna badanka uma suurto gasho. Iyo maxaa iyo iyagoon helinin badanka cid dee sidan oo kale intay hagto, ma garanaysayay, hablo iyagii lamid ahoo duruufahan soo marayoo kasoo gudbayo, maanta ma garanaysaa meeshay joogaan dee soo gaadhay, like inay la sheergareeyaan caqabadihii oo haddana ay iyagii dhisaan, maxaa la yidhahdaa ayay badan kama helaan. Marka waxa weeyaan waxyaabahaas unbaa cause garaynaya.
Dumarku marka ay shaqada helaan oo kale, shaqada dhexdeeda caqabado ay kala kulmaan ma jiraan, Laki?
Haa, way jiraan. Horta caqabadaha ay kala kulmaan waxa weeyaan, inanta marka horeba waxaad moodaa in loo qaato uun, ma garanaysaye, shaqooyinka maad aragtay hoose, ama inay secretary ahaato ama assistant uun badanka ay ahaadaan, oo maxaa la yidhahdaa ayay like marka horeba saasaba systemkeenu badanka ma garanaysaa uu uga dhisan yahay. Haddaba marka ay soo gasho laftigeeda waxaa dhici karaysa like inaanay shaqadii inaanay kusii dhex dallicin oo la yaraysto oo kale. Oo iminkoo kale anigu waan shaqeynayay muddo, waxaan shaqeynayay 7 sanaa baan shaqeynayay. Anaa exampleska kaa siinaya tusaale. 7da saneen shaqeynayay waxaan ka kala shaqeeyay positiono kala duwan baan ka shaqeeyay. Marka maalin maalmaha kamid a waxaan u tegey CEO gii companyga haystee. Waxaan weydiiyey, waxaan doonay markaa position soo baxayo kayga ka sarreeya inaan aanu bedesho. Kabacdina wuxuu igu yidhahday, waxaan ku weydiiyey, ha lacagta inaad qaadataa ku filan ice creamkaaga iyo cadarkaaga, maxaad ku falaysaa, maxaa la yidhahdayey, waxaan ka badan iyo positionkan iyo waxaan dee alxamdulilah baad ku jirtaa, intanba inaad heshay waaba waa wax weyne, meeshaadan iska joog. And then waxaan ku idhahday, dee inaan ice cream iyo cadar anigu aan shaqaysto meeshan umaan imanine, kursigaad ku fadhidid inaan ku fadhiisto maalin maalmaha kamid ah oon dee meesha aan ku dhex dalacon careerkayga hagaajisto baan u imada. Marka mentalityga maad aragtay marka horeba maad aragtay dadkan dee shaqooyinka bixinaya badankooda ka dhaadhacsan, dadkan kale loo shaqeeyayaasha badankooda waxa weeyaan mentalitygooda like inaanay gabadhu wax badanba u baahnayn, ay iskaga baahan tahay keliyaatuun cadar iyo ice cream iyo riyaacasho yar iyo dee labiskeeda uun, ma garanaysa, intaasu nin kufto. Marka hablaha badankooduna way yara aamineen, taasoo waxaad moodaa inaanay habluhu maad aragtay dadaal badan aanay la imanin oonay ha maxaa la yidhahdayay maalintay halkaa ay ka bilaabaan. Waxaad arkaysaa inan 7 sano ama 8 sannadood assistant fadhiday ama secretary fadhiday ama fadhiday, maxaa la yidhahdayay, officerkii lagu qaatay uun dhex fadhiday. Marka taa laftigeeda in ma garanaysaayay wax laga bedelo oo dee hablihii lagu dhiirigeliyo in aanay fadhinin meeshaas ay ka bilaabeen shaqada ay ka dalacaan awoodana ay leeyihiin oo
Waa hagaag Lakiyey. Inta aad hawshan wadeen, wax caqabado aad kala kulanteen idinka ahaan ma jiraa?
Walaahi caqabada nagu soo noqnoqoto badanka waxa weeyaan uun: maxaa waxaanaad qabanaysaan, maxaad ka heshaan? Waxaan waad qabanaysaan, waad xiiqsan tihiin, hadiyo habeen, maxaa la yidhahdaa, waad cararaysaan, shidaalkiinii baa ku dhammaaday, de weydinkan u socdee, maxaad ka faa'iidaan? Like income ina kama helaysaan.
Shaad ahaan maxaad faa'iidaan?
Maxaad faa'iidaan? Kuwii idinka horeeyeyba dee waxba kuma hayaan, maxaa la yidhahdaa, way wada baaba'een, ama maxaa la yidhahdaa, maalinba 4 cishaba midunbaa meelahan ka yara qaylqaylsoo. Dee dumarku waxaan maba sii joogteeyaan markay bilaabaan, maad iska daysaan oo kale ama maad iska joojisaan. Laakiin alxamdulilah dhaguma dhigno, dee waxa ka hiigsiga iyagaba ayaa xoog uga sarreeya dee waxaanay ka hadlayaan badanka.
Waa hagaag, halka hiigsanaysaan Laki inaad gaadhaan?
Waxaan hiigsanaynaa inaan gaadhno in inan kasta oo reer Somaliland ah ay heli karto, iyada oo, maxaa la yidhahdaye, aan loo eegaynin inannimadeeda, qabiilkeeda, waxay tahay, like inay ku heli karayso aqoonteeda sida, maxaa la yidhahdaye, inanka dhigeeda reer Somaliland ugu helayo. Waxaan kaloo higsanaynaa in ay habluhu ay shaqooyinka, sectorkan shaqooyinka ay kusoo bataan oo ay hablo badan aanu shaqo gelino, train garayno.
Waa hagaag Lakiyey, intan aad kasoo warantay waxaan ahayn oo kaloo aad qabataan ma jiraan?
Ha, waxaa jira inaan sameynay program la yidhaahdo Girls Talk. Girls Talk marka waxa weeyaan waa program u qaabaysan in hablaha 12 jirka ilaa iyo 18 jirka ah in lagu barbaariyo, lasii baro, maxaa la yidhaahdayey, hogaa, maxaa la yidhahda, hogaaminta ah, oo ay hogaamiyayaasha beritoole se u noqon lahaa, inaan hadha toole caqabad aanay uga hor imanin, inaanu kusii train garayno. Marka iskuullada ayaabaanu tagnaa, intermediate-ka iyo secondary-ga hablaha ku jira. Iskuul kasta in shan hablood aan kasoo casuuno, kabacdina waxyaabaha ay doonayaan ay ka hadlaan. Hadhow toolana markay iskuuladoodii ku noqdaan ay waxyaabaha markaa mar walba taagan ee issueska taagan, maad aragtay, inay iskuuladoodii kaga dhex hadlaan oy sameeyaan, maxaa la yidhahdayey, public speaking, fagaara ka hadalkii ay halkaa kusoo bartaan, kalsoonidoodii ay kusoo dhisato, oo marka inantii oo dhisan oo, maxaa la yidhahdaa, waxay doonaysa. Welibana waxa weeyaan hablaha badanka, maad aragtay, doonaya inay dee ay hadhi toole ay hogaamiyayaal noqdaan, inantii oo dhisan oo, maxaa la yidhahdaa, ayay kasoo qayb qaadatay dee hogaamintaasi oo iskuulkeedii soo hogaamisay, inay hadhi toole jaamacaddii timaado, halkaasna ay kasii wado, kalsoonideediina ay kusoo dhisanto. Waxaan kaloo sameynay iyaga laftigeeda in hablaha dhinaca sportska ay ku dhiiradaan oo, maxaa la yidhahdaa, ayay in markay yaryar yihiin ay bilaabaan inay kubadda ciyaari karayaan, hadday tahay tii footballka iyo basketballka laftigoodaba, oo aanu sameyno tiimam, iskuulladuna tiimam samaystaan baan iminka bilownay oonu wadnaayon ku dhex jirnaa, si ay u noqoto wax, ma garanaysa, ayay caadiyo joogteeyaanoo hablihii, ma garanaysa, ayay hablo badan oo sportska jecel baa jira, laakiinse waaye meel ay ku dee ay ku ciyaaraan. Waxaan kala shaqeynaa in marka organisation Hiil Hableed organization la yidhaahdo ayaaba nagala shaqeeya. Waxaan kaloo sameynay in aan mar walba la wadaagno hablaha fursadaha shaqo iyo fursadaha waxbarasho. Waxaan sameynay bishan gudaheeda deeqihii waxaa furan waxbarasho ee Ingiriiska, Chevening scholarshipkii, in hablihii helay Chevening scholarshipka ay uga faa'iideeyaan oo ay hablaha doonaya inay xareystaan deeqaha waxbarasho Ingiriiska inay siiyaan session ah maxaa shuruudaha la iskaga baahan yahay iyo sideebaa loo xareystaa. Hablo badan oo kaloon aan ogeyn baan aware ka ahaynina ay ku baraarugaan oo ku baraarujino inay xareystaan deeqaha waxbarasho. Taa waan sameynay. Waxaan kaloo sameynaa program kaloo isagana la yidhaahdo Women to Women Talk. Women to Women Talk marka waxa weeyaan in hablaha nolosha meel ka gaadhay, la higsanaya ee meelahay nolosha kaga jiraan dee meel fiican ka gaadhay, in ay hablaha kale ay la share gareeyaan experience-kooga.
So intaan wadnay xataa women mentoring women waan u yeedhi jirnay hablaha ama meel inan meel haysata, hadday agaasimo tahay, hadday tahay hadday ganacsi successful samaysay, kabacdina inay experiencekeedii ay la share garayso oo ay caqabadahay kasoo gudubtay ay hablahan ay la wadaagto, hablahan su-aalo weydiiyaan, muhiimaduna ay noqoto inay connection ka helaan hablahaasi kale ay kusii xidhmaan. Kaasoo imika Women to Women Talk kaasoon u bedelayno barkaasoon imika gacanta ku hayno si uu u gaadho in intan ka badan oo dad badan, ma garanaysa, ay dhegeystaan. Kaasna waanu sameynay.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Laki, qof kastoo barnaamijka marti noogu noqda Marwo, daawadayaashana daawanaya, wuxuu mariyaa hal tusaale, talo. Bal maxaad halkan fariin u marinaysaa daawadayaasha adigu?
Waxaan marinayaa un hal fariin baan u marinaya horta aniga hablaha un moogtahay. Marka waxaan leeyahay horta haniyo jabina shaqadan aad haddaad helaysid iyo haddii kale, Ilaahay baa ku qoran horta, xagga Rabbi bay ka qoran tahay. Ha ka niyo jabina inaad xaraysaan. Waxaad kaloo samaysaan marka aad sameynaysaan jaamacadaha, markaad gelaysaana sii study gareeya waxaad qaadanaysaan. Ha u qaadanina hebla de qofkaasaa dhigtay ama facultykaasaa maanta loo badan yahay ama kaasaa cusub, ha u qaadanina. Inta aad jaamacadda dhiganaysaana raadsada shaqo carbin inaad soo heshaan iyo inaad skillskii aad ku heli lahaydeen shaqooyinka inaad, magaranaysaa, iyo iska soo dhistaan. Intaasun baan leeyahay. Iyo waxaan kaloo leeyahay, markaad gabadh tahay eed shaqo heshid, eed shaqo gashid, ha ku istaagin meesha aad ka bilowdid, kasii dhex dalac. Awood waad u leedahay inaad noqotid qofka dhana meesha haysta, soo halkaasuna ha fadhiyin. Mid kalena hablo aynu iska dayno oo ah, maxaa la yidhahdaa, yay dee waxa shaqaan doonayaayo, shaqada inanku qabanaya baan qabanaya, haddana wuxuu inanku qabanayo positionka ila midka ah jooga ma qabanayo. Maxaa la yidhahdaa, mar kasta waxaan doonayaa favor oo like hadday field tahay uma bixi karayo, excuse-kaygaan yaro badbadinaya. So maxaa la yidhahdaa, yay waa inaad marka soo shaqo tagtaan
Aad wax kastoo diyaar garowda.
Wax kasta waa inaad diyaar garowdid iyo caqabad kasta saad uga gudbi lahayd.
Aad baad umahadsan tahay, Laki. Waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaad barnaamijka soo siisay. Daawadayaal, intaa waxay noogu dhamaaday barnaamijkeeni Marwo. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ka kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo maca salaama.